Salaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame. Waa saaxiibkiin Tayga Bella. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan dareemaa in hadda kulligiin jimco kasoo wada baxdeen. Haddii ay gabartay, haddii ay wiilta, dhammaantiin waa idin salaame. Alla, muuqaalkan maanta muuqaal waa dhaafay. Maxaan ku sheegi rabaa? Waxa adinka aa codsateen waaye. Anoo maalin arrimaha, yacni waagi hore kubadda cagta ah meel laga soo galaa jirto, meel looga baxaana jirto. Maanta waxaan kuu sheegayaa, haddii aad tahay nin footballer ah oo aad kubadda cagta ciyaarto, waaba ciyaartaabo. Haddii aad daawatidna, waaba daawataabo. Haddii aad gabar tahay, kubadda cagta ma dheeshid. Adiga gabar kubadda cagta dheeshid runtii way yar tahay. Haddii jirtana kuley aan kula talina, waayo gabar waaye. Laakiin haddii aad gabar tahay, waxaa ogaan doontaa saaxiibkaaga meesha kubadda uu ka taagaya kubadda cagta ah. Abaa weliba haddii maanta midaan adiga waxay ku tahay qiimeynay ku tahay. Haddii intaan step ah hadda maanta sheegi rabo, haddii intooda ugu yaraan, xitaa haddii intooda badan qaar ka mida aad soo martay, waxaad tahay legend kubadda cagta usoo jabhadeeyey, kubadda cagta kasoo galay asalkeedii, meeshii saxdeed kasoo galay, waana ku guuleystay runtii, waana u qabtaa waayahaga kubadda cagta ah. Xitaa hadda ka fariista oo salaxle kubaddaada ay kusoo koobmatay oo xitaa Serie A meelahaas aadan gaarin, waa u qalantaa. Waxaad tahay legend, ogow. Laakiin haddii step-ada aan ku sheegayo intooda badan aad soo marin, wallaahi kubadda cagta yaraantaadii ilaa weynaantaadii kuma aadan soo raaxaysanin. Muuqaalkan asxaab badan aga codsatay, commentiga ku arkaa maalinlahaas Taagbel kasoo hadal. Maanta chance u helay 99%na waxaa uga hadlayaa arrintan oo hadeertaan ah idin wado. Marka adi maxaa laga rabaa? Waayahe, waqti ma haayi. Midda kale, muuqaalka haddii aad wiil laa garin, laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube inaad subscribe dhahdid oo aa gambaleelka ofurtid, waa maasantaa. Midda kale, wax la cunay soo raadso. Haddii aad qadays, muuqaalkan qadad aad qadeen ku daabo. Haddii cabitaan heli kartid, cabitaan soo qabso. Haddii shaax duur lama cabi, haddii aad cabi kartid iska cab. Xitaa wax un muuqaalkan ku daabo haddii aad heli kartid, waa qasab ma jiro. Okay, kubadda cagta bilowga hore meel laga soo galaa jirto oo ah in sigsaan ah kubadda cagta kasoo bilowda. Sigsaan ma kasoo bilowda kubadda cagta. Waagi hore waxaa jir jirtay dhalinyarta, yani waa la yaraa markaas meel laiskugu yar imaana, ilan broni lacagta lagu gadan lahaa inta badan lama haysto. Xaaladda runtii waa iska yar adag tahay. Hooyada broni waxaas gadaa dhahdeed, waxaa waye xaaladaada adkaanaysa, meel madaadaysaa lu dhahay joog guriga. Marka waa la isdabaraa. Marka waxaan ugu dhex jiro marka inta ciyaalka xaafad kasta waxaa yaqaano, yani aniga waa xilligaa ka hadlaa, xilli hore waay, yani waxaan ka hadlayaa xilli hore. Soo marka ciyaalka xaafad kasta waxay leeyihiin mid xoogaa farsamo yaqaan oo roon oo sameeya kubadaha. Waxaas waxaa lasoo qabanaa sigsaama lasoo arurina, hard worker la waa la wada shaqeynaa, teamwork waay. Sigsaana waxaa lasoo qabanaa, sigsaana lasoo qabanaa, bacda oomada lasoo qabanaa, waxaa kaloo lasoo qabanaa suufa lasoo qabanaya, sigsaama iyo waxbaa lasku dardaraya, joodari oo kale la dhexgelinaya. Adiga wax yar oo kubad camal markay u yar muuqato kale waa la talayaa, sigsaanta afka horna waa laga jarayaa. Saas ee waxay ku tahay banooni. Waa la kala baxayaa, labii borteri, labii borteri, khalaas, dacsalaan la iska ciyaaraya. Stepkaas marka waa stepka sigsaanta waaye. Haddaa kusoo ciyaartay waa okay. Step kale asagana jira ah number 4. Weliba number 4-ka laba u kala baxaa, mid sugunta ah iyo mid birima ah waaye. Kan suguntada raqiisan, midka birmada ahna wuxuu ahaan jiray $2, mid kalena wuxuu ahaan jiray hal bar. Yani markii ugu dambeysa saas ma xasuus, xitaa inuu ka qaalisanaa laga yaabaa xoogaa qiimaha, waxaa laga yaabaa in si qaldan aan u sheega laga yaabaa. Laakiin number 4 suguntaa iyo birima jiri jiray. Number 4 haddaa kusoo ciyaartan waxaa tahay legend. Haddaa sigsaan kusoo ciyaarto waxaa tahay legend aa tahay. Waa rag waxaan ka hadlaa kubadda cagta, yacni sagxadda kasoo bilaaba ka hadlaa. Midda kale, weli adoo si dhaawacan oo garoon jaay ah ku ciyaarayo oo number 4 ku ciyaarayo ama garoon jaay ah ku ciyaarayo, suulkaaga asoo fiiqan yahay, kubad ma soo ciyaarta? Dhiig adoo kaa socda masii dheeshi? Legend aa tahay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay yani waaga ciyaalnimada ah oo aan ku ciyaari jirnay ka mid tahay footballka. Footballka yaraanta lagu bartaa markii lagu been ma waa inaad rafaad usoo martaa waay. Adoo weynaa iska imaanaysaa, waxaa waaye kabahaaga iska soo gadanaysaa, sigsaamaaga soo xirinaysaa, salax halkaa doora dhiibanaysaa, tarayaa dheelay. Markaasaa waxaa u soconaysaa sida qof 6 bilood jiifa abal. No, yani nasiibkaaga waa xumaaday. Taas eed ku marid inaad kubad cagta weynaa kusoo gashid, laakiin waa la kala lijadhasiyahay. Qofka meesha ku fiican yahay inuu ogaada waay. Waxaa laga yaaba midda kale, ciyaalka xaafadana haddana midaana kusii daraya. Ciyaalka xaafadana saddex u kala bixi jiray. Ciyaalka xaafadda saddex u kala bixi jireen. Wax badanaa dhiman, ha iga degdegin. Ciyaalka xaafadda hadda yani broniga sigsaan waa ka hadalnay, number 4 waa ka hadalnay. Stepka ugu dambeeya waxaa waa kamal waaye oo shamiita ama bur lagu shubaa waaye oo farahan ku xanuunaa. Taas gadaal u dhigana, waa ka hadla hadduu ilaahay intaas. Okay, ciyaalka xaafadda saddex u kala bixi jiray. Adi mid kee tahay? Mid hooyadiis maba u ogolaba wareeg iyo waxaas iyo looma ogola, waa ragga guryaha lagu hayn jiro waaye, banaan maba kaa aadayabo. Iskoolkiisa wuxuu cunaa teleefon miya markaas haddii uu heli kara neclig waxaas, gurigiisoo joogaa, masaajidka, guriga, cuntadiisa, iskoolkiisa oo u dhexeeya. Midna aqoontiisana zaa'id waaye, waalidiintiisa waa ka amar qaataa, guriguu joogaa, Waalidiintiisa marmar ay u codayaan, barunu usoo baxaa, wax ka laacibsana ma lahan, waxbarashada waa kaaga horeeya, masaajidka waa kaaga horeeya, laacib laacib kala jirin waayahay, ciyaalka xaafaddana waa ixtiraamaan. Midkaasna mid waaye. Laba miyahaysaa? Mid guriga lagu celiyo, Cabdi Cabdi ah, oo familkiisa u ogolo inuu banaan aado, oo yacni asaga xataa iska boojan inuu banaanka aado, oo suufi iska guriga joogo, iyo mid gaangini waaye, waxna waa bartaa, waxbarashadiisna okay waaye, iskoolna waa aadaa, masaajidka waa kaaga horeeyaa, baronin waa dheelaa oo maka maqnaada, dadka laacibiintana waa ku jiraa. Laba hadda miyahaysaa? Midka saddexaad waxaa waaye waa legendiga xaafadda waaye. Dadka kale xitaa markii duurada jiifa xitaa asagoo wareegaya, legendkaasaa jiri jira, dowladda asagoo wareegaya. Waxaa waaye waxbarasha door waa gambina door ma aaday, waa ragga qaaca jiri jiri waaye. Raggaas anaa ka mid ahaa. 2014 afaaraha bulitiga ay jirnaa jirta ani 2013 aniga dugsi ka baxay. Dadkii ugu horreeyay xaafadda dugsiga ka baxa anaa ka mid ahay. Laba miya camal igu horreysay. Waa lagu xifaaltama jiro waa hore. Aniga dugsiga anaa kaaga horreeyay, anaa hadda ka baxay, kadib aa laga babaxay. 2012, 13 meelahaas aniga dugsiga ka baxay, dadka ka baxaa ku jiray. Afaaraha Balotelli ay jiraa jirtay oo number miya qofkii afaaraha Balotelli hadii la inaad taqaanaa qasab in la fasira ma ahan. Legend waa fahansan yihiin. Legend midkaas uu ahaan jiray, jegadiisa u jirnaa jirta kaas, nidaam magaaladiisa ku jir jiray, baronigiisa waxaa waaweynku iska ahaay, yacni familkiisa xoogaa inta badanna waa u codan jireen, marmarna waa guriga isku joogi jiray. Saddexdaas ku bixiyeen dadka. Marka ay noqoto in tiim kale la dheelo, meesha lagu kala baxaya, marka rag meesha ku kala tagay meeshaan waaye. Okay, tiim walba xaafadda waxaa xaafad walba waxaa ka dhisnayd ugu yaraan afar ilaa iyo saddex tiim aa ka dhisnayd. Marka ugu yaraa kasoo qabanaa, inta kale shacab ay ahayn. Marka waxaa jiro laba tiim, saddex, afar marka dhisno, laba tiim oo marka waxaa jiro marka ciyaaraan El Clasico ah oo waaweyn oo musiibaa jirta, oo markay ciyaaraan xitaa habeenka dhan laga hadlayo xaafadeena. Runtii waxaan ka hadlaynaa markii anaga yar yarkeen ay ahayd. Tiim kaloo waxaa jira xaafadda runtii nala tartami jiraa jiray. An labada tiim runtii waa usoo ciyaaray. Waxaa ahay aniga ninkii waxaa ah magaciisa kii oo niyow isheeg niyow, midkii taageerayaasha Barcelona doofaarka kusoo tuuri jireen, magaciisa muxuu ahay niyow? Maalinlahaasa ka hadlaya Barcelona taageerayaashu ay necbanaayeen. Rivaldo muu ahaa? Luis Figo, Luis Figo camal aan ahay. Labada tiim baa usoo ciyaaray. Marka tiimkan iyo tiimkan habeenkii alasbalansana horta waa la wada hadlaya. Horta dhedheel isku anigi labada koox xaafadda oo yani oo xifaaltan ka dhexeeya inta badan dheel isugu baxaan. Hadday isku baxayana waa process ay qaadanaysaa. Waxaa la leeyahay adiga ay soo wadanaysaa ninkaas, ninkaas hebel hala fariisiyo, hebel iyo hebel la isku bixiyo, kaas hala fariisiyo, kan hala fariisiyo. Habeenka dhan markii beri classic la ciyaaraya, habeenka dhan yani laba qof aa lasla barbardhigaa, kaasi kan yaa fiican ama kani kan yaa fiican, hay beri ka waran. Waa la wada shiraa, subaxii dhan waa la socdaa markii galabta ciyaarta la ciyaarayo. Ciyaarta El Clasico-na wanaag iyo sharaf ku dhumaa jirin. Mar kastana ciyaarta El Clasico anaga ama lacag lacag dheli jirnay ama waxaa dheli jirnay, xitaa anaga xataa hadaa lacag lacag dheli jirnay, xaaxal waa dheli jirnay. Wuxuuna ahaa runtii ciyaarteen waxay ahayd xifaaltan waali ah oo mar kasta dagaal ku salaysan ciyaarteen ay ahayd. El Clasicoas marka ciyaara nabad ma ku dhumaa jirin, waa la kala rafaadi jiray, ugu dambeyn waa la kala badin jiray calaa taxaal. Laakiin El Clasico anaga dheel ma yani ma lagu kala badin jirin. Midda kale, xaafadaheena sharci waxaa u yaalay oo ahaa haddii aa kooxda imaadid funaanada waa gadanaysaa, haddii aa ka bixaysid kooxda funaanadeeda ma qaadanaysid oo waa isaga tagaysaa, sharciga ka yaala. Haddii aad diidid tiimka dhinaca hooyadaa u imaanayo, yacni waa baxa tiimka qaadana ma jiro. Midda kale, anaga sharci waxaa noo weligeed allehed ma dhicin ciyaaryahan magaciis inuu inta ku qorto. Lambar bisaa la ogolyahay magaca tiimka ma ahan, wixii kasoo haro magaciga inta ku qorna lagama yeela, waayo hadhow tiimka hadaa ka baxdid nin kale imaanaa magacaaga qoran soo ugu ciyaara waa maya. Intaas mid waaye. Waxaa ii soo haray qaybta ugu muhiimsaneed waa tanaa. Dadka marka Ilaahay isku mid maka dhigin mogtahay. Dadka marka waxay u kala bixi jireen saddex miya inta laba ugu muhiimsan. Dadka laba ay u kala bixi jireen. Ninkan nin laaciba waaye, tiimka ku tiirsan ninkan, asaga xataa waa is ogyahay, balaayada balaayo iska dhiga, waa isla weyn yahay. Shir la qaban jiray wiigi hal mar shir la qabana, lacag 5,000 10,000 la keenaa. Ninkan shir ma dhiibayo, mar shirka ma imaanayo, line-upkiisana banaanka waaye. Ciyaarta galabtina waa lasoo daahaa, garoonka dhaqsi ma imaanayo, mana almiiteenayo. To macalinka wuxuu leeyahay garoonkaas dhaqsi hala imaado, inta ciyaarta ka hor la almiiteenaya. Haddii ninka imaa waay ciyaarta line-upka xataa hadduu ku jiro waa ka saara leeyahay. Been waxaas waa iska soo daahaysaa, balaayaa iska dhigaysaa, waa imaanaysaa. Ragga oo ciyaarta aan lagu safayn oo boojada eh oo lacagtana dhiibo damiinada eh alisay imaanaya, xilli hore imaanayaan, dharkeena heenayaan, waana ku qanacsanaya runtii. Marka lacagtana marka tiimka lacag loo dira oo filaanada aan ragga marka hore dhiibi jira iiga waaye, dhaqsii dhiibayan dadkaas kubaddana ma dhiilan. Haddana kaaga daranta eh ragga laacibiinta kubadda markasta dhiibayo, waayo waa la kala aqoon badan yahay. Marka dadka laba dadkaasi ahayd adiga marka kay ku jirta midka ninka midka balaayada iska dhigaya oo line upkiisana aan war la gelin jirin oo markasta ku talageli jiro oo balaayada ah laga dambeyn jiro oo ama diishkiisa ama satiisa u diyaarsanaan jirin ma tahay oo balaayada ahay, mise midka inta lacagta bixiya keedkiisa ku qanacsanaa jira hataa oo aan hadli karin? Wallahi way jiraan xaafadda, war waqti xaadirkaanay jiraan raggaas ma adiga tahay. Okay, taas waa iyadana waa ka baxay. Haddana waxaa kaloo jirto markii garoon aa leedahay adiga. Waxaa aniga ka hadlaa salaaxidan maaya, salaaxidan hadda dhow waa 2023, 24-ta. Waxaa aniga kala hadlaa waa 2012, 13, Primekeena aan kagala hadlaynaa niyo maxaa Cabdisaaq Maxamuud, 14-kii, 15-kii, 16-kii, meelahaas ani kala hadla. Marka team aa leeyahay, koox walba garoon ay leedahay. Anaga garoonka anaga aan leenahay, macalinkeen runtii inta badan waa necbanaa in garoonka, yani kooxda imaanaysa oo aweygan oo ah, inaan la dagaalano. Macalinkeen runtii ma jeclin. Waa imaanaynaa kooxda, wanaaga kusoo dhaweynana, runtii wanaaga ku kala bixi jirna. Midda kale, tactic anaga aan isticmaali jirna jirta oo macalinkeen runtii markasta isticmaali jiray. Ani macalimiin badanaa, dad badanaa macalimiin isoo noqdeen, macalimiinta inta ka salaama, laakiin tactic aan isticmaali jirna jirta. Ciyaarta albitra markasta ilaa adi foorkaas hataa mugtay waxaa albitru dhibina yar ciyaalka xaafadda iyaga ma yaqaana, meel geesoo fadhiyaabo noo qabo saaxiibow. Ciyaarta 2-2 waay, ilaa goolka heleno ciyaarta ma dhamaanayso. Cishaha xataa waa la gaarsiinaa. Markii hal gool aa helno, ciyaarta waa dhamaanaysaabo. Haddii aa gool lehna, ciyaarta dhaqsiya dhameynayan. Marka anaga laakiin waxaan ku fiicnaa waxaa waye weligii anaga koox noo imaada runtii ilaa amarkiis hal iyo laba maaha, inta badan ma dhacin, ma dhici jirin in anaga aan dagaal siinay yaraanteena ilaa weynaanteena. Inta tiim aan soo arkay, tiimkayga wuxuu ahaa mid runtii respect ah, runtii wayna fiican tahay. Weligeen ale ana dadda noo imaada dil iyo buuq mala tagin. Qaaraa cawaana ee markaa u tagtid waa kusoo leynayaanba, ulule wataanba. Kuwa hadda ka hor intaa ahatiri ka dhaliya soo bursadeen hal saa liga cela war adiga si waa wadi waay. Midda kale, tiim kaloo waxaa jiray oo aan u bixi jirin. Tiimkaas runtii caan waay. Muuqaalkan hadday jiraan dad daawanaya oo ood weyna degan, runtii way yaqaanaan. Dad shanta barxad degan hadday jiraan way yaqaanaan runtii. Hadday iiga ciyaartooydaas ama macalinkan uu daawanaya, inta ka salaamaa. Tiim waxaa jiri jiray la yiraahdo Kalaro. Ninkaas waa salaama, macalinkeyga waaye. Yani macalinkeyga waxaa ku asiga yani macalin imaan mu dheeli jiray, laakiin yani tiimka uu bixi jirin oo markasta wadan jiray, waana shanta barxad markay noqoto waa tiimamka ugu adkaay uu kamid yahay Kalaro. Macalinka ugu yar adkaa waaye. Yani respectin iyagaa dhalan, iyagoo ah meesha dadka ugu adkaay ee haddana kubad fiican kula ciyaarayaan. Kubaddooda see mataqaanahay, waxaa ku jiro shamiinta miyay ku dareen is leedahay, waa buraa lagu shubayaa. Markaa kusoo ciyaarta faraha waa ku xanuunayaan, faraha waa adkaanayaan, faraha si kale kaa noqonayaan. Marka tiimkaas kubad wanaagsan ay ciyaarayaan. Tiimkaas haddaa baraja lasoo gashid, waxaa waa kaa badan tahay. Kalaro waxaa leedahay, Kalaro waa baraja lasoo gala leedahay. Yar waxaa u ciyaari jiray asagana, dadka lama xaqarin waa la sheegay. Yar waxaa jiri jiray la yirahda Biimaha, asagana yani shanta barxad ka ciyaari jiray oo asagana laacib ahaa jiri jiray oo xitaa kooxaha isku dagaali jiray. Mid kalaa jirin oo asagana diish wadan jiray, magaciisa ma aqaanayo. Kalaro waa badanaa wadan jiray. Mid kaloo waxaa jira asagana Carabi oo noobe oo dhib badan, asagana Kalaro wadan jiray. Soo marka Kalaro wuxuu ahay tiimkiisa runtii mid adag u ahay. Asagana saa kuu sheegay, respect asaga dhalo. Marka yani garoonkiisa weligiis asagii khashaad laguma sameyn, ma jeclo. Meeshuu taagan nin weyn waaye. Yani garoon fiican, kubad fiican dheelaysaa, kubad fiican dheela lagu leeyahay, buuq ma keeni kartid. Waxaa waaye waa lagaas waxaa qabtiraya kubadda dhaqsiyaa la keena. Haddii xitaa mid kala foor baxdo, mid kale waa la keenaya. Yani adoo qanacsanaa badinaysaa ama adoo qanacsan aa laga soo badina runtii. Laakiin garoomaad kale saas mee runtii. Kalero ninka ugu fiican meesha u ahay. Haddii aad dhahdi meelo kale aadi lahay, haddii aad garoomo kale aadidna, waxaa waa runtii buuq kala marfaad kale aa la soo kulmay. Markii aa foorkaas aadayso kale maxaa samaynaysaa waaye? Marka waaye foorkaas oo waxaa jiraan oo meel dhow ah iyo mid waxaa jiraan baabuur la kireysana oo la baxaya jiro, oo ceelasho kale la aadaa ama meel waaweyn la aadaa, meel dheer la aadaa jirto. Taas camal maxaa kula gudboona sameynaya? Horta kow, markii aad balansanaysa qofka balaminaya laga hadlaya. Haddii qofkaas oo kooxda uu tim kala balaminayo, kow waa inuu yahay qof mas-uul ah, ama kabtanka wey inuu yahay ama inuu macalinka yahay. Waayo haddii kale qof kale hadduu yahay cunug caadi ah balansan karo, kuwan kale kooxa kale ay balansan karaan, macalinka looma sheegin. Hadhow adi ceebaa kugu dhaceysa, waxaa la leeyahay karaa war tiim kale na joogo, adi maxaa noogu soo sheegaysa, ama cunuga yaraa ku balansaday, ninkan ma loo xisaabina waay. Marka markasta koox balansanaysa, horta inaa macalinka wargeliso waay. Marka tiim foorkaas aadaysina waa inaa yani markasta aa kubad fiican aad dheesho waay. Waayo haddaa kubad xun dheesho, adaa ku go'an. Xitaa haddii lagu dilo inaad raali ahaatid waay. Waayo dad waxaa jira balaa iska dhiga jira, marka garoonkooda joogaan dadka leenaya jira. Midda kale, waxyaabaha kale oo jir wax kamid ah, weli waxaan ku dhex jirnaa ciyaalnimadeeda iyo bacaadkan ku dhex jirnay. Haddii adiga tiim aa balamishid, ilaan garoona leeyahay mogtay, tiim aad balaminaysaa, tiimkaas aa balamis hadday kugu boodaan ganaxa ku saaran. Waayo maalinkaas ciyaarta adaa baajiyey, haddii laguu boodo aday ku taala. Marka waxaa la sameynayaa dhowr tiimaa la balaminaa. Marka qofka dhowr tiim uu balaminaa si yani ceeb igu dhicin, laba tiim ilaa saddex tiim uu balaminaa. Hadhow markay imaadaan waxaa leeyahay warnin qaladaa dhaca, sorry, kuwaana ku jiro adinka waxaa waa insha Allah mar kala soo gelaysiin leeyahay. Marka saas aa inta badan aa samayn jirnay. Marka adiga intaan aa haddeertaan aan soo sheegay ma ku soo dheeshay, ma ku soo jabhadeysay, ma ka mid ahayd waxaa hadda aan soo sheegay? Mid kamid xitaa uu yaraan waagi hore ma soo aragtay? Qaar inta ugu badan ma soo haleelay? Adiga kubad cagta intay ka bilowday inta aan soo sheegay ma ka mid ahayd, mise waxaa ahayd dadka haddeertaan imaaday salaxyadooda iska raaxaysanayo, 10 halkiis doolar ama afartiis doolar bisha dhiibanayo ma tahay? Adiga midkee tahay? Ta haddase salax ilaa hadda ma ciyaartaa? Mid bacaadka ilaa hadda ma ciyaartaa? Midda kale, markii asla barbardhigo xilligii bacaadka, xilligii salax yaa ila fiican? Wallahi billah bacaadkaa fiican. Midda kale, bacaadka adiga ciyaar maahan. Salaxan qof kasta ka bixi karee. Salaxan waxaa waa iibaas, qofka saaxiibka ku xir le waa salaxan, wax kale maahane, ishuud le waaye, qof kasta dheli karee. Laakiin bacaadka wallahi saaxiib wuxuu kaa rabaa neef kaa rabaa. Kow, kubadda markii bacaadka uu yahay lugta intaa ma tahay, lugta bacaadka dhex galaysaa. Lugta ka bixinta bacaadka waa laga rabaa in kubadda markii salaxa ku ciyaarayso kubadda madaxa ka taabanaysa, way taraaraxaysaa. Laakiin adiga bacaadka marka ku ciyaaraysa waxaa laga rabaa kubadda jiiditaankeeda inaa aqli u leedahay la rabaa.
Waayo kubadda meela godgodaa jirto, inaa kala baxdaa la rabaa. Midda kale, bacaadka nin xawaaro badan ka bixi kara oo neef leh ma tahay, waa intaas. Midda kale, bacaadka haddii xitaa lagu qaado hawada hadaa ka imaado dhulka ku dhacaysa, waa wax caadi, laakiin salaxa inaa ku jubta xitaa aa laga yaabaa. By the way, marka xilligii bacaadka xilligan walaa isku mid maahan. Xilligaas xitaa xilli waxaa jirta, wallahi waa xasuustaay, asxaabteyda dhan intaan ka salaamaya, waa tiimkii igu adkaa aan la jiro ahay. Yar waxaana wadi jiray la yirahdo Xuseeney, intaan ka salaamaa Xuseeney ana wadin jiray. Tiimka waa la badnaa markaas, waxaana markaas ahayn ciyaalka xaafadii ugu fiicnaa oo hal meel isugu keenaan. Wallahi inaan ma sheegin war iskool hadda waxaa jira la yirahda Macruuf, qofka yaqaana yaqaano. Iskoolkaas dhan form 1-kiisa, form 2-giisa, form 3-giisa, ilaa iyo form 4-kiisa, ilaa iyo sideedaadkiisa wax naga qaadi waaye. Waa imaanayaan, waa garaacaynaa leh, waa imaanayaan, waa garaacaynaa leh, waa imaanayaan, waa garaacaynaa leh. Waxaa lahaa jirnay garoonka Oodweyne 10 goolaha midka inta ka xiga, waana xasuusin aan leenahay 10 goolaha garoonka mukuusan yahay midka inta ka xigaan lahaan jirnay oo yarka ah, oo marka dambe laakiin guri bacweyne laga dhisay, midka godko, yacni garoonka godku ku horeeyaano, kaasaa lahaan jirnay. Soo marka wixii noo imaada nabad nooga bixi jirin. War 7 bilood aan biteen xitaa marka nagala badinaya macalinka waa xanaaq oo kulligiin waa wada maqneen. Soo marka warniyow xilliga bacaadka dib noogu celiya aan raaxaysane. Mar aan suuqa xoolaha mar tagay, ilaa hadda bacaad waa laga ciyaaraa runtii. Xitaa mar asxaabta qaar igu soo dhaweyn lafaha miya aan ku dheelay. Bacaadka kubadiisa runtii way fiican tahay, waa la kala baxaa noo duuma tahay ninka anaas baranaysin. Haddaa Cabdi Cabdi tahay, haddaa Ebir tahay, haddaa Balaay tahay, waa lagu arkaa. Laakiin salaxaan yariis waayo, kubadda ma qabanino, ninkaa kula taaganba gees uma tuuran kartid, madax ma ka dhiiki kartid, saan ma dhihi kartid, laba qof saasaan ma dhihi, maxaa samayn kartaa? Marka bacaadka marka sharaf uu lahaa runtii, waa wax ka qurux badan ma lahayn bacaadka. Ani ahaan marka bacaadkaa door lahay waayihii. Marka ciyaarihii waa soo kooba markaan yani haddii adinka yani xoogaa waxaa laga yaabaa waxaan isleeyahay bal asxaabta ama muuqaalka ku yara caajisaan. Wallahi intaan ka badan aan sii sheegi lahay, muuqaalka xoogaa waa dheeree lahay. Marka waa soo kooba. Ciyaara marka la jiri jiray, yani ciyaara leeli jiray jirtay. Ciyaarahan waxay ahaayeen, waxaa la ciyaari jiray marka hore afar gooliya la ciyaari jiray. Afar gooliya mataqaanaa? Afar gooliya la ciyaari jiray. Mid kasta gool uu surinaya, kubadda gadaal xoogaa loo soo tuuraya, ninka laga leeyahay waa baxa, mid kale albitr heestaa soo galayo. Nin walba wuxuu ku dadaali jiray si aan lagu dhalin asaga mid kaloo ka dhalinaa, soo asaga meesha isaga jiro. Qof kasta loo dhalin ciyaarta ka baxaa. Haddaa fahansantahay kole legend waa fahmaa, sharaxaad kale oo badan uma baahno. Afar gooley jiri jirtay. Waxaa kaloo jiri jiray sheebaal, ciyaarta ugu jeclaa ee sheebaalka. Laba dhinaca kale istaagaysin, wash maanta waa ka dhalinaya qofka, mid kale soo gala. Haddii lagaa tabto goosha gala, haddii lagaa leeyahay waa baxee. Todoba qof camal albitr haysta, adiga waa sugayle. Haddii aa kubaddaada ay fiican tahayna waxaaba garabka iska jooga, waa raaxaysanay. Hadda wixii ilmo dhilaya ma arkaba sheebaalkii, wixii niyo badanaa ma arko. Okay, sheebaal, afar gooley. Sidoo kale waxaa jiri jiray waxa la yirahda andaleel, andaleel aa jiri jiray. Sidoo kale waxaa jiri jiray tuner fer, kaas badanaa halis u ahayd. Inta badan aniga marka la dheelaya waxaa waa dhuuma jiray, mafahat? Waayo niyo kubad maa waxaas kubad xooleed waay no. Tuner laga ridaa, bir dheer halkaasaa lasoo taabanaa. Tusaale kale haddii lagaa rido inta birta soo socotay halaaga kugu dhacay, qofkii yaqaana yaqaan. Sidoo kale waxaa jiri jirtay hobseed, waxa la jiri jiray kulley dadka inta badan waa yaqaanaan hobseedka. Waxaa waaye hal qof aa goosh galayo, 20 qof aa banaanka taagan, goolhayaa xariiq dheer uu samaysana. Marka kulley qofka yaqaan waa yaqaanaa, goolhayaa xariiq dheer uu samaysana, xariiqadaas qof soo gali kara malahan. Goolhayaa kubadda soo shuudaa, waxaa la rabaa inaad kubaddaas qabsatid oo aad soo jiidid oo aad soo jiidid oo aad goolhayaa kubaddaas ka dhalisid la rabaa. Oo inta markaas markaa dhalisid waxaa samaynaysaa inta qof ee kula ciyaaraysa mid kamid aa fiirsanaysaa. Waxaa samayn jirnay badanaa marka koox nagu boodo kale iyo markii aa ciyaarta usoo hormarnoo kale iyo aa isku sii mashquul jirnaa, baashaal jirna. Waa ciyaar walaa xiiso badan waay. Gool intaas haddii ku toosto aa gool dhalis, intaas qof hadaa soo marta aa gool dhalis, waa la isdhex yacsiiyaa. Nin kasta kubadda soo rabaa, midaa shaaf kugu qabanayo. Haddii goolkaas ay ku toosto aad dhalisid ja, waxaa saas yani haddaa gool dhalis qofa fariisinay. Sidoo kale waxaa jiri jirtay rigorigoro. Rigorigoro haddaa xaafadaha lagu ciyaari jiray baashaas, Khamiis Jimcadoo kale iyo waa la dheeli jiray, sharciga ka yaala rigorigoro waay. Qaar khamaar ay dheeli jireen, lacag ay dheeli jireen, qaarna waxaa waay xifaaltan ay ku dheeli jireen. Mid kale rigorigoro kala bixi jirtay, waxay ahaa jirtay rigorigoro laba laba eh iyo rigorigoro hal hal eh. Tan labada waxaa waa laba qof aa goosh galayso, hal qof aan soo tuura waay. Qaabkaas ee marka ahaan jirta. Ciyaar kale waxaa jirta oo hadda saas xasuusana jirta oo iyadana macaan ahayd oo hadda xasuusto, wallahi waa xasuustaa. Laba bir dheer aa la suraa, laba qof laba qof aa la isku jiraa, laba qof iyo laba qof. Midkan gooshu galaa, goosh inta markii goosha la galaa nasiib waa horta. Yarkan gooshu ku galaa wuu ku ilaalina, adig kubaddaas inaa soo qaadaa la rabaa. Xariiqad dheer la sameynaa marka xariiqadaas yani goolaha inuu kasoo wax ma la rabo, laakiin xariiqadaas labadaas kale way soo gali karaan. Marka labadaas nin waxaa la rabaa inay kubadda isku dhufsadaan, midkan kale oo raacana inay soo maraan, kan goosh ku jirna ay ka dhaleen la rabaa. Adiga goosha ku jirtid iyo saaxiibka kalena, saaxiibka bisa wareegi karo oo wax raacan karo. Adiga goosh ku jirna xariiqadaas ma soo dhaafi kartid. Haddaa marka kubaddaas saaxiibka uu kusoo dhiciyo, kusoo baaso, aa qabsatid, iyaga goosha galaayo. Haddii iyaga aa ka dhalisiinna way baxayaan, tiim kala imaanayo. Or aniga maxaa ciyaar dheelini? Wallahi kubad aniga ma ciil qabo. Asxaabteedii dadka legendiska kubadda aan la ciyaari jiray iyo aniga kubad cagta uma ciil qabno. Soo marka ciyaaraha noocaas ay ahayd. Midda kale waxaa hadda daawanaysid podcast waay.
Ciyaaraha u baraysa, waa iska daawanaysaa podcast oo ciyaaraha saa ku daawanaysaa adiga, laakiin adiga fahmaysa podcast cala u bartay oo inta isku barteen iyo waxaas aa u bartay. Anigana waxaan kala hadlaynaa football. Soo marka haddeertaan waxaa ogaatay maqaamka aad ka taagantaha kubadda cagta ah, inaad tahay nin soo jabhaday iyo inaad tahay nin shacab ah, intaa kala ogaan kartaa. Soo marka waa arkaynaa intaasaa kusoo kooba podcastiga dhankii waxyaabihii iyo waagii la yaraa lasoo maray. Way badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin intaasaa kasoo qabta. Midda kale, Liverpool 61% ay haystaa guuleysiga horyaalka Premier League, midaas ka saacidaysa runtii inay tahay wax qurux badan leh, halka tan ugu dambeysana ay tahay kooxda Newcastle oo haysta guuleysiga horyaalka oo ah 0.1 ay ku guuleysa. Maxaa 0.1 ma iska dhaaftiin? Maxaa soo qaadanaysin? Waxa la qiyaasa ma aha 0.1, waa halis waaye. Sidoo kale Chelsea ayagana ku jiraan kaalmaha ugu dambeeya oo waxaa iyagana waa 0.3 waa. Marka City, marka kooxaha Liverpool marka la jabhadeyn doono kusoo xoog kuwan. Marka Arsenal ayadana saddexaad ku jirto. Arsenal ayadana waxaa waaye 49%, runtii 49%, maya, 4%, 49 inta ka taha waa 4% waaye. War Arsenal waxaa waaye sanadkan waa isgoosteene, halka City xoogaa ugu roonta oo kaalinta labaad ku jirto, waana 33% guulis karaan. Yacni marka guuleysi ugu badan Liverpool haysta waxaa ku jirto City labaad ku jirto, saddexaad Arsenal, afraad Chelsea, shanaad Newcastle. Intaas waaye, asxaabtida qaaliga. Marka muuqaalka intaa soo kooba dulaarado. Haddii marka aad muuqaalka weli garin, muuqaalka la garo, sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow dheh, halay barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo agamalka afarta. Midda kale, ma jiraa wax aa ka tagay oo ciyaalnimada xilliga baroniga ahaad ilow? Ma jiraa oo hadda adiga xasuusan tahay? Haddii jawaabtaan waa taa, comment igu soo qor. Waa mahadsan tahay.